Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaallo ba'an oo laysku halaagsamay ayaa maantay ka dhacay Marinka Gaza. Israa'iil ayaa qiranaysa in ugu yaraan 9 askariyo oo uu ka mid yahay sarkaal looga dilay dagaalkii ugu dambeeyey maanta dhacay. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd maalintii ugu xumayd Israa'iil tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladan dhanka dhulka 27-kii bishii Oktoobar. Sidoo kale waxaa kordhaysa khasaaraha Falastiiniyiinta. Duqayn ba'an ayay Israa'iil ka wadaa Marinka Gaza. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqaymo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu maanta ay la eegteen magaalada Tel Aviv. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo iyaguna ku adkaysanaya inay dagaalka sii wadi doonaan xilli Maraykanku uu ku riixaya Israa'iil in ay dagaalka soo afjarto. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falanqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa caawa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Kataa'ib Qasaam ayaa ku dhawaaqday in dagaalyahanadeeda ay beegsadeen ciidamada gaarka ee Israa'iil, ayagoo la dhacay gantaalka ay gacantooda ku samaysteen ee la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waxay sidoo kale laysu adeegsaday fogaan aad u dhow gacan isula tag ah qoryaha darandooriga u dhaca, waxayna sheegeen Kataa'ib Alqasaam in ay dileen dhaawaceenna xubno ka tirsan ciidamada gaarka ah, iyagoo ku jiray meel iskuul ah oo ku dhow magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen qaar kale oo ciidamada gaarka ah oo guri ku gabanayay, ayagoo u adeegsaday gantaalada munaasabka ah, waxayna xaqiijiyeen in xubnahaasi qaarna la dilay qaarna la dhaawacay. Meel ku dhow Maxado ayaa waxaa sidoo kale sheegayaan Kataa'ib Alqasaam in ay ku duqeeyeen taangiga la yihahdo Markaba qoriga la yidhaahdo Alyaasiin 105. Bartooda Telegramka ayay soo dhigeen sawirka. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay in ay fashiliyeen isku day Israa'iil ay rabtay inay kusoo furato nin maxbuusa oo lagu hayay xerada qaxootiga ah ee Bureij ee bartamaha marinka Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamadeeda meelo kalena lagu haleelay. Sawiro lasoo dhigay barta Telegramka ayaa lagu sheegay ciidamada gaarka ah in ay isku dayeen inay xoog kusoo galaan meel lagu hayay maxaabiis. Alqasaam dagaalyahanadeeda ayaa dagaal xoog lala galay, dilayna xubnihii weerarka soo qaaday, agab ay wateenna ka qabsaday. Alqasaam ayaa hore u sheegtay in la isku dayey in askari maxaabiis ah oo Israa'iil ahaa in la sii daayo. Mar dambena waxaa dhacday in Israa'iil ay askarigaasi dileen. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 9 askartooda iyo saraakiishooda ka mid ah in la dilay, qaar kalena lagu dhaawacay laba weerar oo ka dhacay marinka Gaza 24-ka saac lasoo dhaafay. Dagaalkaasoo ay ku sheegeen kii ugu xumaa ee ciidamada Israa'iil lasoo gudboonaada ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii ay dagaalka lugta kusoo galeen bishii Oktoobar 27-keeda marinka Gaza. Ilo ka tirsan Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in weerar kale lagu qarxiyey baabuur ay saarnaayeen hub, laguna dilay laguna dhaawacay askartii Israa'iiliyiinta ahayd. Waxaana muuqata baa laleeyahay in askartaasi ay isku dayayeen in ay galaan meel dhismo ah. Dhismo kalena waxaa ku jira leeyahay askar ayaga oo marayay, ayaga oo joogay goob Koonfurta Gaza ka mid ah. Ugu dambeyntii, janaalka loo yaqaano ama kanaalka loo yaqaano kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramay in laba alifle ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada la yidhahdo Givati, in uu wadna xanuun u dhintay kadib markii askartiisa iyo madaxdiisii lagu weeraray marinka Gaza. Kanaalka ayaa ku daraya hadalka in dadka ku dhowdhowaa ninkaasi in ay sheegeen sababtu u dhintay inay tahay wadna xanuun, maadaama uu xamili waayey ama awood u waayey inuu xamilo dhibaatada ciidanka Israa'iil kusoo gaartay marinka Gaza. Ugu dambeyntiina, sarkaal sare oo la socda mas-uuliyiinta xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay in Israa'iil ay dowladda Maraykanka ku wargelisay inay soo afjarto ololaheeda dagaalka sida ugu dhaqso badan, inay ololaheeda dagaal ku soo afjarto sida ugu dhaqsiyaha badan. Sarkaalkan ayaa sheegay in Blinken uu weydiistay Israa'iil in ay bartilmaameed ka dhigaan howlgallo koob kooban oo lagu yareynayo dhimashada dadka rayidka ah, sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa iyagana sheegay mar ay kulan ku lahaayeen xarunta xisbiga Likud in dagaalka in lasoo afjaro aynan dhoweyn iyo ilaa iyo inta Gaza iyo waqooyiga Gaza jabhadaha ka dagaalamaya lasoo afjaro. Dagaalkana waxa uu socon doonaa bilo badan, sida laga soo xigtay bayaanka. Warar kale oo soo baxaya oo dhanka caafimaadka Israa'iil ka soo baxaya ayaa sheegaya ilaa iyo 9000 oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in isbitaalada lagu daaweeyo dadka dhimirka ama maanka wax ka noqda in ay lagu daaweeyey, kuwaasoo ka qayb galay dagaalka marinka Gaza. Ilaa iyo dagaalkan marka uu bilowday ilaa iyo 9000 ayay sheegayaan hay-adaha caafimaadka in ay daaweeyeen, qaar badan oo kamida dadkaasina in aynan weli ku noqon dagaalka ama shaqada. Mar sii horreysay, Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay gantaalo la beegsadeen magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran, taasoo looga jawaabayay xasuuqa Israa'iil ku wado dadka Falastiiniyiintaas 94-tii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo dagaalka marinka Gaza bilowday. Sawiro ayaa muujinaya Israa'iiliyiin ka kala cararaya qaraxyada ka dhacaya Tel Aviv oo gantaallo ay kusoo dhacayaan. Wariyaasha deegaanadaas ku sugan ayaa kusoo warramay ilaa 20 magaalo in laga maqlay seerinka ka diga duqeynta. Meelaha la duqeeyey ayaa waxaa asna wax ka qoray wargeyska afka dheer la yirahdo Yedioth Ahronoth oo ku warramaya in seerinkaasi duqeynta ka diga laga maqlay Ramle, Rishon LeZion, Nes Ziona, Setria, Yakov, Yashire, Tel Aviv, Holon iyo Lod. Waxaa sidoo kale la sheegayaa waa markii ugu horreysay Falastiiniyiintu ay marinka Gaza kasoo ridaan gantaallo noocan oo kale ah ilaa iyo wixii ka dambeeyey 1dii January ee maalintii sanadkan cusub uu dhalanayay, oo Falastiiniyiintu ay rideen gantaal ka culus gantaaladii hore.
Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa, Maxamed, waanu imaan doonaa ciidamadan maanta la laayey iyo warbaahinta Israa'iil oo leh maantay waxay ahayd maalintii ugu xumayd ciidanka Israa'iil. Shalay iyo maantay dhanka waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xeebta, Xayfa duqiimaha kusoo dhacayay. Xogaga iska caabinta ee ka dagaalamayay Ciraaq ayaa sheeganaya in ay awoodna u leeyihiin inay gaaraan meel kasta oo ka mid ah, sida ay sheegeen, dhulalka Falastiiniinta ee xoogga lagu haysto. Ninkan Gaza waan ognahay Israa'iil waxa ka haysta. Daanta Galbeed baa sidoo kale wararkana ka mid ahayd isku dhacaya ka socdaan. Xisbullah waan u jeednaa waxay geysanayso. Ma laysdhihi karaa dhinacaasna hadda waxaa ka soo korortay hawl cusub oo Israa'iil soo food saaraysa?
Waxaa hubaala sidii ay dhowr maalmood ka hor ku dhawaaqday xukuumadda Iiraan in jabhado cusub furmayaan. Sawirkii ugu horreeyey ee video ah ayaa waxaa soo saaray Ciraaqiyiin ridaya gantaalada riddada dheer, sheegana inay la beegsadeen Xayfa. Faahfaahin dheeraada lagama hayo. Waxaa sidoo kale soo baxday 24-ka saacadood lasoo dhaafay duqeyntii ay Xisbullah sheegtay in ay u geysatay mid ka mid a garoomada laga hago diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, in ay Israa'iil dhankeeda xaqiijisay. Waxaa iyadana xusid mudan in Ciraaqiyiintu ay sheegeen inay markii ugu horreysay badaha dhanka Basra agteeda ah ay geeyeen doomo ay sawiradooda qariyeen, laakiin humaageeda keliya uu muuqdo, oo ah doomo iswada oo qaraxyo ku raran yihiin. Dhanka Xuutiyiinta waxa ay dardargeliyeen weerarada xagga cirka ah oo ay gantaallo iyo diyaarada aan duuliyahayn ridayso. Waxaa muuqata dagaalkii inuu sii ballaaranayo, iyadoo uu Maraykanku ku dadaalayo, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda, inuu Israa'iil ka dhaadhiciyo in ay dagaalka joojiso. Dagaalka joojinteeda Israa'iil marka, iyadoo aan hadafna gaarin, maxaabiistiina soo deynin, heshiisna gelin, Maraykanku wax waa u soo waayey. Wuu isku dayey in uu wadahadallo ku dayo arrintan lagu qasbo Xamaas inay wadahadal gasho, aaraahdii socoto dhan, dadka in la barakiciyo, in Xamaas aan lala hadlin, waxaasoo dhan waa isgureen. Hadda waxaa muuqata in Israa'iil ay wajahayso xaalad aad u adag, waxayna ku hanjabaysaa in ay rabto ayada laftirkeeda inay dagaalka ballaariso oo ay dhan dhinac ka dagaalami karto, oo ay Xisbullah ay rabto in ay dagaalka gurigooda ugu geyso.
Waa garta, waa yahay. Waan u imaan doonaa wasiirka ama xogeyaha muraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo kulamadan uu leeyahay madaxda Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Israa'iil, Maxamed, maanta waxay leeyihiin waa maalintii ugu darnayd dagaalka ciidanka Israa'iil. Ma aynuna arkin hal mar Israa'iil oo qiranaysa 9 askari in laga dilay, walow xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta intaas ay geerida ka badanayaan. Tani ma waxay ka macno tahay warka khubaradu ay sheegayaan ee ahaa dagaalkan Khan Yunis inuu noqon doono mid uga daran ciidanka Israa'iil Shujaaciye iyo Juxurdiig wixii ka dhacay iyo Jabaaliya?
Wararkii ka soo baxayay dhinaca Israa'iil, gaar ahaan warbaahinta, waxaa faaf reebayey oo diidanaa in wax war a la sii daayo ciidamada militariga, maadaama wadanka uu ku jiro dagaal, xaalad deg degana lagu soo rogay. Isbitaalada, goobaha dadka lagu aaso, baabuurta gurmudka deg dega ah ragga wada, cid macluumaad aynan ogolayn ciidamada sii dayn karta ma jirin. Laakiin maadaama ciidamadii iyo dowladdii uu khilaaf ka dhacay, ayaa hadda waxaa moodaa saxaafadda inay galgal u yeelatay inay macluumaad soo dugdo. Macluumaadka ay soo duweysa hadda waxaa ka mid a tirada soo kordhaysa, xaqiijintooda, in janaalada ay si toosa u wareysanayaan askar ka soo noqotay meesha, askar joogta meesha. Waxa ay dadkaasi ka hadlayaan waxa weeye wax loo adkeysan kara maaha. Mudaharaadyada iyo in xukunka laga tuura Netanyahu ayadana way socotaa. Waxaa kusoo biiray marka galgalkan ay dowladda Maraykanka la timid oo cadaadiska ay ku saareyso in Israa'iil ay dagaalka joojiso. Hadda marka waxaa moodaa saxaafadda Israa'iil inay fursad heshay in ay sheegto waxa dhulka ka jira, ciidanka Israa'iil culays ka saaran iyo in ay iska caabin la'yihiin dagaalka. Horena Xamaas dagaalka bilowgiisa ayay u sheegtay, dhinaca nala dagaalamaya uma qalmaan wax lala dagaalamo ayay yidhaahdeen. Waa nala socotaa bilowgiisi. Haddana warkii oo dhan baa soo taraya. Khabiirada madaxa bannaan wararka ay sheegayeen.
1 kilomitir dhulka yar ayaa ciidanka Israa'iil khibradda, aqoonta, agabka ay wataan ay maareyn layihiin inay qabtaan. Goobaha xustay ay ka mid yihiin Zaytuun, waqooyiga Gaza, Juxrudiig oo ayadana bartamaha ah, in ay ciidanka Israa'iil si xun ugu hobteen, gaar ahaan ciidamadii commandoska lafahoodan la carareen. Hadda waxaa laleeyahay meelaha laisku haysto waxaa ka mid a meelaha Israa'iil doonaysa inay ciidan ka bixiso, laakiin aan awood u lahayn. Waxaa iyadana baraha bulshada soo gelaysa ciidamadii laga bixiyey dhowr maalmood ka hor meelo ka mid a marinka Gaza oo eedooda xuntahay oo cagaha jiidaya oo askar soo dhaweyneysa ay isku dayayaan u heesayaan si ay macnawiyaadkooda u kordhiyaan, laakiin askartaasi wejiga ka muuqda uma ekayn niman guul iyo meel fiican kasoo noqday.
Waa gartay, waa yahay, waa ku soconaynaa falanqaynta. Warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyd waxay tibisay war sheegaya, gaar ahaan telefishinka kanaal 12 ayaa wuxuu sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil lagu wargeliyey khatar weyn oo ka soo socota Daanta Galbeed. Waayahay, maxaabiista Israa'iil, Maxamed, waxaa jiray qaanuun hadda kahor aan ka sheekeyno la yirahdo Xanibaal, oo ah askariga haddii la qabto in la dilo Israa'iil inay ka xigto intii lasii haysan lahaa. Waxaana arkaynaa maantay sida ay sheeganayaan Qasaam isku day kale in askar lagu soo furan rabay, weliba halkaas ay ka dhalatay khasaare aad u badan. Ma waxaa meesha ka muuqata eedda lagu eedeynayo ra'iisul wasaarahan Israa'iil inuusan kala jeclayn dadkan Israa'iiliyiinta ee la haysto? Waxaan ognahay Ehud Barak markuu ra'iisul wasaaraha ahaa 2006dii in hal askari 1000 qof lagu bedeshay oo uu ka mid yahay xitaa Yaxya Sinwaar. Maxaa keenay madaxadeygan hadda uu ku dhaqmayo ra'iisul wasaare Netanyahu oo laga haysto ilaa iyo 100 qof in ka badan?
Maxaabiista waa laba nooc weeye. Maxaabiis waxa weeye bishii 7deedii ay Xamaas ka soo wadatay daafaha marinka Gaza oo saraakiil iyo ciidamo isugu jira oo gacantooda ku jira. Kuwaas maaha kuwa laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa ciidamadan diriraya ayaa mararka qaar waxaa gacanta Xamaas soo gelaya askar. Askarta gacanta Xamaas soo gasha, Israa'iil waxay ku dagaalamaysaa askarigaas in ay dilaan. Sababtay askarigaasi u dilayaan waa maxay marka? Way su-aasha dad badan isweydiinayaan. Waa runtaa weeye, xeerka Hannibal hore ayaan ugu sharaxnay dhegeystayaasha. Israa'iil askarigii maxaabiista laga qabsado, halkii uu ka silci lahaa waxaa la qaatay in ay gacanta ciidamada Israa'iil ku dilaan. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, marka maxaabiiskan goobta dagaalka lagu qabto, Xamaas way iska ilaalinaysaa maxaabiiskan. Maxay isaga ilaalinayaan? Maxaabiiskan waxaa ku jira chip baa ku jira, caqli samaysaa ku jira. Meeshuu tago iyo meeshii la geeyo waxaa laga raaci karaa satellaytyada, diyaaradaha ayaa lagu soo hagi karaa. Marka waxaa weeye maxaabiiskii markay qabtaan ma dilayaan, hubka iyo qoryahay ka dhigayaan, laakiin waa socodsiinayaan. Ayaga waa gabanayaan, laakiin askarigu wuu soconayaa maxaabiiska ah. Kuwii kalaa tooganaya marka, Israa'iil baa tooganaysa marka. Marka ninkani labada dhinac midna uma roona. Maxay Israa'iil u tooganaysaa marka? Israa'iil waxay u tooganaysaa haddii Xamaas uu gacanteeda galo, telefishinkay kasoo daynayaan isagoo hadlaya kana sheekeynaya hogga iyo ba'a iyo waxa ciidankii uu la socday iyo asagaba qabsaday. Waxaas marka ay dhacaan, askarta kale ee hadda dagaalka ku jirta ee aan waxba kala ogeyn, ayaga laftirkooda waxaa hawe ka gelaysaa inay isdhiibaan, sababtoo ah meesha meel la joogi kara maaha. Askar aadan u jeedin ee kaa dhuumanaya, ee burburka hoostiisa ku jira, ee god hooskiisa ku jira, ee aaladii dhaqaaqda burburinaya, ama taangi ha noqoto ama cagaf cagaf ha noqoto ama baabuur qafilan ha noqoto, daartii la galana kugu soo duminaya, meel kastana miinooyin u yaalaan oo isbedbedelaya oo isu kaa dhiibaya. Meel markaa ka cararto, kuwii aa ka soo cararta kusoo dabageli maayaan, waxay fariinta u gudbinayaan meesha u socota kuwa jooga. Marka Israa'iil meel u roon ma jirto. Askartan marka maxaabiista ah ee cusub ee laga hadlayo, Israa'iil ma ogola in maxaabiist laga qaato. Maxaabiista ma ogola in Xamaas ay Soo qaadaan oo ay ciidamadooda ama dagaalyahanadooda garbaha ka galaan oo ay meeshay rabaan geeyaan, sababtaa ninkan waxaa ku xiran aaladaas aan kuu sheegay ee lagu soo dabagelayo. Marka waxaa weeye arrintan waa arrin aad u culus weeye oo lasoo gudboonaata ciidamada. Marka waxaa muuqata in xaalku uu ku culus yahay.
Waa garta, waayahay Maxamed, waan gabagabeynaynaa barnaamijka, laakiin aan eegno war imika soo dhacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, waan ognahay doorashadiibaa kusoo fool leh dabayaaqada sanadkan ee November dhici doonta, wuxuuna ku jira ololihii doorashada. Dagaalkanna saameyn weyn ayuu ku yeeshay dadkii dhallinyarada ahaaba oo Maraykanka aad bay madaxweynaha u dhaliilayaan. Waxaa la sheegayaa qofkii labaad inuu maanta iscasilay oo ka tirsan maamulka. Iminka goob uu ka jeedinaya hadal gobolka South Carolina ayaa waxaa ka dhacday in lagu buuqay oo xitaa hadalkiisii la dhex galay. Marka bal waxa yar horta aynu daawanno, kadibna waxaad noo faahfaahaysaa meesha wixii ka dhacay, Maxamed.
If you really care about the lives lost here, then you should honor the lives lost and call for a ceasefire in Palestine.
Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now!
That's all right. That's all right. That's all right.
Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now!
Dadka qaylinaya waxay ku qaylinayaan xabad joojin, xabad joojin. Isagana waxuu leeyahay waayahay, waayahay, suga, suga. Waxaa muuqata marka cod laga ururiyey iyo aaraah laga ururiyey waddanka Maraykanka, gaar ahaan dhalinyarada, 75% waxay sheegeen in marinka Gaza waxa ka socda in dowladda Maraykanka ay faraha kala baxdo, xabad joojinna in la meel mariyo. Waddanka Maraykanka iyadoo hadda doorasho ka jirta ayaa waxaa la filayaa cadaadis fara badan in la saaro. Waa la orinaya hadda, dhegeyso.
I understand their passion.
Waan fahamsanahay buu leeyahay dareenkiina.
I've been quietly working with the Israeli government to get them to reduce and significantly get out.
Waxaan si degan oga shaqaynaynaa inaan Israa'iil ka dhaadhicino in ay yarayso waxyeeladay geysanayso. Hadalkiisaas dadku waxba ka soo qaadi maayaan. Maamulka Maraykanka barnaamij waxaa jiri doona dacwadda Koonfur Afrika ay geysay maxkamadda caalamiga in Maraykanka laftirkiisa loo tirinayo inuu dembiyada dagaalka Israa'iil geysato uu qeyb ka yahay. Marka waxaa weeye Maraykanka aaraahdii la ururiyey dadkii waa kala qaybsameen. Wax allaale iyo wixii 50 sano ka weyn iyo wax allaale iyo wixii 50 sano ka yar ayay dadkii noqdeen. 75% dadka waxa ay ka soo horjeesteen, la filayo in ay codbixinta ka qayb qaataan dagaalka Maraykanka uu qeybta ka yahay, uu taageerayo ee Israa'iil ay ku wado marinka Gaza. Waxayna dalbadeen xabad joojin. Waxaana muuqata arrintaas inay saameyn culus ku yeelanayso doorashada soo socota. Buuqyo sidaan oo kale ana waa filaynaa dhowrka maalmood oo soo socda inta ololaha uu madaxweynaha wada oo gobolada Maraykanku tegayo.
Waaya Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawadayaal. Waxaase naga xasuusa si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan badda gunteeda hoose aynu ka keenayno, kusoo biir baraheena bulshada. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara Kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka Jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.